Dadaraanigii noloshu jeedalka la dhacday fayskii labaad ee waayaha, kii codkiisa ku kasbaday quluubta cayaanta, lama joojiyaankii reer Sanaareed ee fankiisu bulaalay, xaalkuse ugu dambayn jiqda uu ku noqday ee fagaaraha ka baxay, farahana ka qaaday heesihii iyo sugaantii. Khumkhumaaniga khadka dhexe uga safta khalaaliifta 4 iyo 5 wejigiisu la haysto jadwalka 6 iyo 6. Qofka aynu ka hadlaynaa waa fanaankii mar faynuuska fanka shidi jiray ee Cabdirisaaq Raambo.
Berri shalay tamay noqon, berri shalay tamay noqon, barashadeennii duraatiyo baridadii kasoo gudo.
Magiciisu waa Cabdirisaaq Raambo. Waxa uu ahaa iftiin mar loo baahnaa si weynna u shidi jiray hidadka fanka. Wuxuu ka tirsanaa koox hadda laba meeloodun kala jirta, qurbaha iyo aakhiro, marka laga reebo isagoo qaadla noqday, qaaraduna cidhib ku qabatay. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro oo fanku ku nool yahay quluubtiisa 20 sanno ka hor, waxaana caddayn kugu filan in heesaha uu ku caanbaxay mid ka mida weliba toogu weyn aad horena u soo maqasheen uu isagu khaamaheeda iyo khumkhumkeedaba bannaanka soo dhigay. Haddii dunida maantu ahaan lahayd dunidii xilligaas uu ku noolaa Raambo, waxa uu noqon lahaa goodka fanka ee Soomaalida, laakiin nasiib xumo xilliga waxay ahayd bilaadaahagaas oo qof habar jeclaa oo fan intaa leegi ku jira quuskama istaageen himiladiisii iyo rajadiisii. Waxaa naftayda iyo nafaha kale ee jecel sugaanta ka samirsiinayaa xidigii fankiisa laga faa'iidaysan waayey, Cabdirisaaq Raambo.
Bilisaxaa welaydan hadba biliicda tilladan ayuunbaan la boodaaye ay bidhaansan inan yahay.
Intan ayaan iskaga soo gebagabaynayaa ka hadalka waayihii akhtar jabiska ahaa ee Raambo. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye, halkaa daawanaysaa waa Duriyo Films. Intaynu muuqaalkan muuqaal la mida iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay haw yaacina, haddaad yaacdaana ha fogaanina. War waa intaasoo hagaagtaye. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.